Mahadaliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkood.
Deeqa, waan ku jeclahay mar walbeeto. Haddaad nooshahay, haddii kaletaba, aad iyo aad baan kuu jeclahay.
Dhinaca kaleeto, wiilkan Soomaaliyeed waxa uu wataa garbasaar gabadh oo saaxiibtiis ah oo nin kaleeto ka guursaday. Wuxuu leeyahay garbasaarkan ayadaa iska leh, weligeena sidaan ayaa u wadanaya. Bal muuqaalka cajiibka dhameyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qabo maalinteenta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horeynba safarka 300,000 si aan noola gashay data qof cusub, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like gareey, muuqaalkan like-tiisa aad haloo badiyo. Waayahay, 1da May ayaa galnay maanta. Horta ugu horeyn bisha May waa bil ugu weyn. Waxaan dhashtay aniga bisha May 19-ka, dhashada soo dhawda. Okay, muuqaalka waa muuqaal loofkiisa wato, muuqaal jeceylaysan waaye. Waxaa baraha bulshada qabsaday lamaanahan oo caruur ah oo isguursaday. Cajaayib, maalmaha horta guuray ka shidantaa ilaa amarkiis, aroos, aroos, aroos. Waxaa haysta social media canug yar oo maamo 50 jira guursatay, canugiyo tacbaana waa keena dalaad, waa daawateen. Haddaba laba saqiir isku yaacda marka, laba caruur yaryar. Xitaa waxaa u malaynaa sawirka si fiican u fiiriya labada, haddaa si fiican u fiiriyo in gabadha ay sii yar taabo, wiilka waa yaryaha, wiilka waa yaryaha, shaarba yar u leeyahay, shaarbaa laakiin da maa mugta, shaarbaa dhalasho waaye. Wiilkan waa yaryahay, gabadhan waa yarta. Waxaa la dhahay waa isguursadeen. Galmudug Guraceel ay arooskooda ka dhaceen. Lamaanahan baraha bulshada dhan ayaa haysta. Marka waxaa leeyahay waxaan ilmaha yar maala kala furo, war maxaa la iskugu guuri, guur ma qabta ayay leeyihiin. Sidoo kale muuqaal qaybtiisa dambena waa wiilkan Soomaaliyeed gabar uu intaasoo sano jeclaa ay iswaayeen. Wuxuu wataa maradeeda magaalada, markuu tago maradan iskama dhigo, wuu huganaa. Dadkii dhamarkii dhahan, war marada xaggee u wadaa? Wuxuu leeyahay jaceylkiyaa kusoo xasuustaa. Bisinka war Soomaalida maalmahan alaabihii Hindida keeneene. Wiilkan muuqaalkiis dib inoogu dhig. Horta lamaanahan aan fiirino. Lamaanahan aad bay u da'yar yihiin, waa la isku guuriyey. Facebook meel walba ayagaa haysto. Dadka qaar waxay leeyihiin ayagoo yar ayaa waalidkooda isku guuriyey, markay weynaadaan ayaa aroos weyn loo dhigi rabaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin imikadan ayaaba la guri geeyaba, ilmaha yar see loo guri geena? Wax yar wiilka waxaa dhigi karaa madax furan yaho, gabadha aad usii yarta, gabadha waa saqiirad be see wax wadin. Dadkii falcelintooda marka wiilkan loo Maxamed Cali waxa uu dhahay adduunkan waa iskaaga tegayaa, bal ciyaalkan yaryar een dhali karo ee aroos galaya fiiri, aniguna ilaa hadda naag ma haysto, ilaahayow naag ii sahal. Wuxuu leeyahay ilmahan aa dhali karo ayaa maanta guursanayo, anigana anoo da-daan jiro naag ma haysto. Haye, waa sababtaa idin leeyahay iskaabulo guursada, war iskaabulo guursada. Gabadhan kale waxay dhahday inay dugsiga isku raacaan maal iskugu daray, micnaha kuwaan guur wax kama oge. Anigoo sidaas dhaha waay, inay iswahashtaan oo dugsiga tagayaan, gacmaha iska qabsadaan ayaa isugu daraa amaleynaa. Bointi kalaa jira marka wiilkan oo Facebook caanka waxa uu dhahay lamaanahan aad aragteen ee Facebooka 24 saac haysto anaa soo xaqiijiyey, ayagoo yar ayaa waalidkooda isku guuriyey, haddana guri ma la geen, laakiin kor ayaa la iskaga daray, markay qaangaaraan ayaa guri la geyn doonaa. Okay, wuxuu leeyahay ayagoo yar ayaa kor laiskaga ishaaray, isku guuriyey, markay weynaadaan qaangaaraan, yani gabadha weli ma qaangaarin, wiilkan waxaa la qaangaarka wax yaraa uga dhiman, markay da'da qaangaar gaaraan ayaa guri ayaa la seexinaya, macnaha guri laiskugu geenaya. Laakiin waxaa xoogan wararka sheegayo in caadi ba laiskugu guuriyay ilmaha yar. Abaay abaay, hadday sax tahay, hadday sax tahay, hadduu warkaan sax yaha iga soo xaqiijiya, anaa ku xigaa. Beri waa arooskeyga qabanqaabinaya, arooskeyga markasta waay waxaan waali waaye. Fiiri adigu jiidood ilma yaryar waaye see camal. Okay, qodobka dambe marka, qodobka waa qodob xasaasi ah. Wiilkan aa ujeedaan waxa uu wato waa maro garbasaar waxa loo yaqaan ee dumarka ay xirtaan. Garbasaarkan jaceylkiisa ayaa mar dhexdaas hadiyad uga tagtay. Wuxuu leeyahay marka garbasaarkan ayadaa kusoo xasuustaa. Gabadhii waa iswaayeen, muddo dheer isjeclaayeen, calafkaa kala geeyay. Yacni marka lagu dhahayo jaceylkii calafka, calafkaa weyn waa tan oo kale. Gabadhii wiil kale calaf u yeeshtay, micnaha kan waa suurtageli weysa inuu helo. Gabadhii garbasaarkeedii ayuu wataa. Marka meel walba uu fadhiya garbasaarkii hogana, war faaraxoo seex wadaa.
Jecelkeygaa soo xasuustaa markaa garbasaarkan xirto. Wiilkii wareysi dheer uu bixiyey marka isagoo ka faaloonaya gabadhaas waa jeclaa, waa waaye, waa ma taqaannaa ii suurtageli weys ayuu leeyahay. Cajaa'ib sheekho, bay la daawada qisada wiilkan uu ka sheekeynayo. Koobkaa shaha soo shubo markaa muuqaalka dhameys kadib labadan qodob daawado waxaa kali laad qaybta comment la wadaag.
Deeqa, waan ku jeclahay mar walbeeto. Haddaad nooshahay haddii kaleetaba aad iyo aad baan kuu jeclahay. Midkaan aniga aan wato waa go-aadii oo xasuustigu ahaa oo ballankii axdiga aan ugu maraayay inaan tuurin. Maanta haddaan aan tuurana waxaan ka aaminsanahay in adiga dhanba ku ilaaway oon ku nacay. Marka ma rabo inaan ma taqaannaa ku tuuro. Aad iyo aad baan kuu jeclahay. Haddaad nooshahay inaa ila soo hadashid baan rajeynayaa. Haddaad dhimatana Ilaahay kuu naxariisto baan ku leeyahay.
Walaalkeen Saacid waa dhibano jacayl. Waxaa korka u saaran amba garbaha uu saaranayo ee ku dul oynayo waa garbasaarkii Deeqo oo ay jacayl wadaag ahaayeen. Si yaab badan ayay isku waayeen, laakiin waxaa cajiiba wiilkan in uu lumiyo wax badan. Waa runtiis, dukaankiisii ayuu iskaga soo tegay, ganacsigiisii ayuu ka tegay, kadibna familkiisii maxay aamineen?
Qof waalan baad bata camal baa uu leeyahay. Hadda bacdan waxaa igu jira aniga maro oo gabadha marka ay xasuus aan uga reebtay.
Sida uu sheegayo waalihii u diiwaangeliyeen.
Marka mootadii baan ku dhex suuxaba xitaa macnaha maadaama meel aan wada marnay oo kaleeto aan marnay, mootaali baa istaajiyey: "Maxaa kuu dhacay? Maxaa kuu dhacay?"
Jacayl dartiis.
Jacayl dartiis. Marka Biyihiiba meel oo agteena buu caagad ka soo gatay, biyihii buu isiiyey, wuu igu bilbilay.
Waa naga maqnaa jacaylkaas. Balse waxay ugu xanuunka badnayd isaga oo mootobajaaj saaran markii uu xasuustay goob ay ka wada qaxweeyeen isaga iyo jacaylkiisa, kadibna ogaalkii uu ka tegay, sida uu noo sheegay. Qisada wiilkan iyo arrin ku lamaanan ayaynu jeclaan lahayn inaan soo dhow. Walaalkay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo qisada ku haysatay qalbi taabadka leh.
Walaal, magacayga oo dhammaystiran waxaa ahay Saacid Maxamuud Cumar.
Saacid, waxaa ii sheegtay inay kugu dhacday qiso jacayl oo xanuun badan, welina aad la nooshahay xanuunka iyo saameynteedii. Marka hore qisadaadu maxay ku mudan tahay?
Walaal, qisadeydu waxay anigu ku mudan tahay 2019-kii baan waxaan isbaranay gabar. Gabadhii markaa isbaranay muddo cabaar asxaab baan iska ahayn. Marka isla sanadka asagaa dhexdiisii baa xiriir jacayl una dhex maray gabadha. Marka xiriirkiisaan u wada lahayn, u wada lahayn, u wada lahayn, u wada soconay, anigu zaaid baan u jeclaa. Ugu dambaystii 2021-dii ee waxay aaday macnaha Nairobi. Hadda waxoogaa buufis yar galay. Buufis markuu yar galay gabadha, marka Nairobi aaday, Nairobi way ka sii baxday, Kampala ay aaday. Waxoogaa layman iyo waxbaa halkaas macnaha waxoogaa arrimada noocaas oo buufiska ayada ahayd dartoode ay u aaday gabadhii. Sama markaan ula wada hadli jirnay, ula wada hadlay, habeen habeenada ka mid ah waan la hadlay, dee waan isoo wacaynaa, habeen wanaagsan.
Magaceed gabadha?
Gabadhu waxaa la hadda Deeqo.
Deeqo, haye.
Haa, qadkii baan ka waayay. Qadkii markaan ka waayay anigu waxaa iska yidhi midhaa way xanuunsan tahay, ayadaa soo geli doonto. Cabaar baan sii sugay, waxaa is yidhi midhaa mashquul bay iska tahay gabadhii. Habeen maalin markaa sidii baanba ku waayay ilaa haddeertaan.
Sida ku weyday?
Sidii baan ku waayay, haa. Geeri iyo nolol maanta meel allaale meel ay ku sugan tahay ma sheegi karo. Aniga qalbigeyga marka waa ka go'i weyday gabadhii.
Xiriirkiina meequu socday?
Xiriirkanaga wuxuu wada socday 2019 bishii lixaad is baranay, bishii sideedaadna xiriir baan yeelanay, maadaama maanta 2 bilood bis aan iska walaalahayn. Bishii lixaad is baranay, bishii sideedaad xiriir aan yeelanay. Markaa hadda iswaaynan waxaa waaye 2021-dii bishii sideedaad ayaduna iswaayna.
Waa yahay.
Haa.
Halkee isku barteen gabadha?
Gabadha waxaan isku baranay Muqdisho aan isku baranay. Kaa beerta Banaadir baan isku baranay. Galab anoo sawiro soo aaday iyo ayadoo ma taqaannaa sawiro soo aaday iska baarkii teleefoonkayga aan marka haystay, anoo marka meel gadaasheeda taagneed. Marka anigoo gabadhi sidaan baa haysataa ku yiri xaaladaada ka waran, sidaan lamarka uga qortay, sidii baan isaga walaalownay, sidii baan isaga wada socon jirnay, sidii baan xiriirka annaga aan ku wada yeelanay gabadha.
Sawirka bixi haddii lagu yidhaha gabadha qalbigaaga rogtay ee aada jeclaatay iminkana kaa maqan, suuray haddii lagu yidhaahdo, maxaad ku suurayn lahayd, siday ahayd?
Wallaahi waxaan ku suureyn lahaa horta kolley tabo macnaha gabadhaas intuu qof wanaagsan yahay qof wanaagsan bay. Anigu macnaha xilliyada salaada aan tukanayo ama waqtiyada salaada la joogo oo kaleeto inay soo wacdo 11-ka ama waqti walbo salaada dabcan soo tuko oo kaleeto. Dabcan waxyaalaha badan oo ma taqaannaa oo allow dhawaasho oo kaleeto qof oo igu dhiirigelinaya ay tahay. Maanta intuu qof wanaagsan yahay wanaagsan. Aniguna marka maadaama xiriir aan la sii yeeshay Waxaa ilaa hadda meesha aan soo fariisiyey oo u dayn waayay baa waxay tahay mataqaanaa wanaaggii asaga ahaa, ixtiraamka farada badnaa. Intaasaan wada soconay, hal mar ismaana khilaafin. Mar walba oo waqti salaada lagu jiroba haddaan soo waco koolka waa igu jir jirta anigu, maadaama waqtiga Ilaahay macnaha xaggiisa loo maanta loo joogsan lahaa la joogo, soo tuko oo kale dabcan.
Maxaa ku jeclaatay marka? Ma salaaday ku kicinaysaa ku jeclaatay mise wax kale ku jeclaatay?
Waxa aniga kole horta gabadha anigu waan u jeclaaday dee dabcan anigu qaabkeeda markaan gabadha fiiriyey qof aniga isoo jiitay oo Haa, aan ka helay oo dareen macnaha raacay bay noqotay.
Waa ka heshay? Waa yahay. Haddaan dib u laabano, waxaa tiri gabadha muddaa xiriir lahayn intaysan bixin ka hor. Goobihii aad ku wada haasaawi jirteen iyo meelihii marka aad tagto iyadoona ay maqan tahay, maxaa qalbigaaga kusoo dhaco?
Wallaahi oo qalbigayga waxaa soo galo aniga goobihii aan ku wada hasaawi jirnay ama aan mari jirnay oo kaleeto dabcan markaa maro qalbigayga yacni waxaa soo maro marna inay farxad yahayd, marna xanuun ay taho, xanuunka ma xasuus xasuus aan soo gelaayo oo haddana meel aan u raadiyo iyo meel ay iga jirto toona aanan garanaynin. Oo dabcan mararka qaar xitaa wixii aan raadinayay iyo wixii aniga aan rabay oo u socdaba aanba ilaawayaba, haddana aan iska ilaaliyo dabcan meelahaas ayadoo kaleeto iyo xasuuseedii oo kaleeto meel aan wada marnay oo kaleeto inaan iska ilaaliyo.
Maxaa iskaga ilaalisaa? Maxaa dhib oo dareentaa markaas oo kale?
Waxaan dhib oo dareemaa aniga runtii xanuun fara badan baa dareemaa. Qof aan maanta aad isku jeclayn, meel aan isla wada marnay oo waqti ku wada qaadan jirnay, farxad ahayd, inaan haddana anigoo meel caawa aan jecel oo qalbigayga ay ku weyn tahay haddana meel aan ku raadiye aanan aqoonin, inaan macni murugoodo oo kale aniga qalbiga aan ku ooyo oo kaleeto, waxyaalo badan aan isaga ilaaliyaa.
Waxaa ii sheegtay inaad jooga ka dhacdo dhowr jeer, maxaa kuu kalifay?
Wallaahi joog inaan ka dhaco waxaa igu kalifay anigu kolley taba un gabadha jacaylka aan u qabo, waa jacaylkeeda unbaa gabadha aniga dee iga awood batay hadda mar walbaba qof jacaylkeeda gabadha uu ka awood batay baa noqday.
Markaas waa maraad joogta miya meel aad ya?
Mar haa, mar aan marka mar ay taa waxaa jirta xitaa mooto bajaaj aan saarnaa oo waxaan dib maraya meeshaan soo be, marka mootadii baan ku dhex suuxaba xitaa macnaha maadaama meel aan wada marnay oo kaleeto aan marnay, mootaali baa istaajiyey, "Or, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay?"
Jacayl dartiis.
Jacayl dartiis. Marka Biyihii baa meel oo agteena buu caagad ka soo gatay, biyihii buu isiiyey, wuu igu bilbilay.
Waa naga maqnaa jacaylkaas.
Markii dambe waxoogaa waxaan idhi "Nin waan xanuunsanahay" baa idhi, adiga arrinteydii macnaha uguma sii faalloonin isaga dabcan.
Mooto bajaajlihii maadaama aadan dhihi karin oo aad ka xishoonayso in waxa aad la suuxday oo aad la dawaqday ay tahay jacayl oo biyihii kugu shubo ku caawiyo, waxaa ku tiri maxaa la yidhahdaa sida kale aan maaragtay u xanuunsanahay.
Haa, si kale unbaan u xanuunsanahay baan ku yidhi mooye kolley tabadee maadaama qof maanta qisadiisa aan la wadaagi karo uusan ahayn, waan aniga isaga sii gaabsaday.
Hadda ma shaqaysa adiga?
Anigu waa shaqayn jiray gabadha markay joogtay xoogaa yar oo dukaan yar baa ii furnaa, wax yar baa ii furnaa. Laakiin dukaanka gabadha aniga mar allaalay markaan waaya caawadan meel wallahi inaanan ku sheegi karin dabcan, maadaama reerkii nageen ay dhaheen qof waalan baa tahay, xilli oo ilmihii la leeyahay qofkii waan lahaa oo aniga arkay, xilli asxaabteydii oo kaleeto wax walbeeto qof waalan leh camal laga soo qaaday. Anigana markii dambe iskala aamusa, kolley taba qof oo i fahmayo waa un heli doonaa, anigana ugu jawaabo aniga qof nin iska shaqaysan.
Yacni Waaliya lagu diiwaangeliyey.
Qof waalan baad bata camal baa uu leeyahay. Hadda bacdan waxaa igu jiro aniga damaro oo gabadha marka ay xasuus aan uga reebtay.
Soo bixi aragnay.
Soo bixinayaa, go' buu ahaa. Marka waxaa waaye go-an waaye, xasuusaan baa uga reebtay.
Garabsaarkeedu waay.
Haa, garbasaar buu ahaa. Marka go-aan aniga waxaa xasuustaan inta uga reebtay waxaa waaye maadaama markii ay baxaysay Markii
Saan kala bixi kor qaad. Nacam jees waxyar.
Macnaha hadda markii ay baxaysay oo Nairobi aadaysay baa waxaan ku yiri waxaa ii reebtaa xasuustay maadaama qofku jeclaanahay. Okay bay tiri, go' baan ku reebayaa bay tiri. Aniga marka maadaama gabadha xasuuseedii sida kaleeta ay gubeen, jacaylkeeda iga awood batay, go'aan yacni waxaan u tuuri waayay maybay marka aan ka qaadanayay aniga ballan iyo axdi waxaan kula galay inaan tuuri doonin, inaanay ilmahayga macnaha dib loogu xambaaro ama ayada mar labaad ay qaadato camal. Marka si darteed aniga go'yo.
Yacni in aad isheshiin oo caruur ay ku dhasho, caruurta go-aan lagu ximbaari kartaa.
Haa, macni mar walbeeta anigu xasuusna wuu ii ahaa oo qof aan jecelahay baan ka reebtay mar walbeeta oon ka siiyo oon ka dugaalsanaya.
Wanaagsan leedahay. Go-aan dukaankii oo aad ka tagtay, saaxiibada oo gooni uga baxday, soo lama dhihi kara taasaa keen dadku inay waali kugu tilmaamaan?
Dabcan waa midda aan leeyahay maanta dadku waali bay igu tilmaamaan, oo midaas ayada waa mid ugu weyn waayaba oo igu keentay aniga inay dadku waali igu tilmaamaan. Marka aniguna qof wax jeclaaday baan ahaa oo aad iyo aad wax u jeclaaday.
Qalbigiisii iyo mataqaanaa asaga ama gabadhii jacaylkeeda uu ka awood batay. Marka aniga go'i maanta haddaan tuuro, dabcan gabadhii rajo unbaa anigu ka leeyahay ilaa haddeertaan geeri iyo nolol intay ku sugan tahay inaan ogaado. Haddii faamiligeedii oo kale dabcan ay wejigayga gartaan ama hadda magaceeda gartaan, inay ila soo xiriiraan oo ay sheegaan oo kaleeto in ama la guursaday ama mataqaanaa ay nooshahay ama gabadhii sideedoo kaleeto ayaduna ay oo la la'yahay, intuba waan un rajeynaya.
Adigoo magaceeda hal magac ka sheegayo, go-eedana tusinayo garbasaarka xusuusta ahaa, fariin hawadu marsiiya.
Wallaahi waxaan u marsiin lahaa runtii intuu qof wanaagsan yahay baa wanaagsan tahay. Haddaa maanta nooshahay, horay u soco, nolosha kuma ciisho. Aniguna sidii baan kuu jeclahay, kuma ilaawin xasuustaadii baa mataqaanaa mar walbeeto waayo go-aan aan kaa reebtay baan dhihi lahaa. Inaad ila soo xiriirtana waan doonayaa kolleytaba haddaad noosha oo nabad ku sugan tahay. Haddaad dhimatana waxaan dhihi lahaa Ilaahay marti naxariistii janno hooya kaaga dhigo baan dhihi lahaa.
Ma laga yaabaa inay danaysatay oo garbasaarka aad ku dhigan tahay gabadhii leed la guursaday?
Wallaahi oo kolleytaba maadaama aniga dad badan oo kaleeto ay dhahaan macnaha gabadhii waa la guursaday ama qaar ay dhahaan gabadhii waa tahriibtay oo kaleeto, aniga waxaan un jeclaystay inaan mar un anigu aan ku nafiso halkan oo imaado oo gabadhii ayada hadday nooshahayna fiidowgeyga la gaarsiiyo ay arki doonto. Waxaa la alay maanta faamiligeeda xitaa aniga haddii ila soo xiriiro, wallahi waxay ii tahay farxad.
Baafin jacayl ma samayno badi, laakiin waa ku martigelinay oo dareenkaagana kula qaybsanaa talagalnay.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waa markii afraad ee aad noo soo laabanayso, taasna waxay ahayd qiimeyn gaar nin dhallinyaraa oo shaqaysan iska baaga muddo ah oo afar jeer gaari soo raacay iyo transportation halkaan yimid.
Aad iyo aad.
Afartaas jeer halkaan imaanaysay keliya inaad gabadhaas jacaylkeeda ayaa u timid.
Aad iyo aad jacaylkeedan baa u imaada mar walbeeto. Marka hadday dhimato Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshaana kulletaba inay ila soo xiriirto waan un doonayaa. Rabtii qisooyin badan oo aan ka sameeyay ay jirto gabadhii oo kale halkan hadda uga faalloon karin. Marka mar kaleeto haddii ay nooshahay nabad kusoo noqotana oo ii imaadana halkan inaan isugu wada imaano oo u rajeynaya anagoo wada socono.
Maxaa ka xusuustaa habeenadiinii quruxda badnaa iyo maalmihiina jacayl? Erayo ay ku dhahdo oo qalbigaaga go'i jira ma jiraan?
Wallaahi oo ereye ay qalbigayga iga tiri waa jiraan oo habeen aan wada soconay baa mataqaanaa xoogaa anigoo mataqaanaa waxyaalo waxaan ka wada hadalnay xagga nolosha oo dhow haddaan midoon oo kaleeto waxyaalaha aan haddaba aan iska kala ilaalin lahayn. Marka waxay igu tiri anigu inta aan noolahay ku xumeyni maayo, mataqaanaa intuu qof la jeclaadana waan ku jeclaan doonaa weligay, inaan dhinto mooye si kaleetana anigu inaan kugu waayi karo caawa ma aaminsani, iyo waxyaalo kaloo kasii badan oo adi intuu qof jacayl oo wax ka yaqaano uu dareemi karo aan ka xasuustaa fara badan.
Gabadhii jacaylkeeda ka dhexeeyey ma wareysato oo ma kuu sheegtay qabiilkeeda?
No, gabadhii ani maadaama nin reero qabiil aan iska ahayn, gabadhii ani qabiilkeeda weligay qabiilkeeda inaan dhihin wallaahi intaas wada soconay mar walba ayadoon baan jeclaa. Qabiilkeeda haddaan maanta aqoon lahaa ama dadkeeda qaar ka mid aqoon lahaa halkan dib maba soo fadhiisteenba, mar hore aan ba ogaan lahaaba.
Keliya mobile ka taqiinay?
Mobile baa aniga iyadoo marka hore caadi baan isku baranay, waan wada joognay. Gabar oo waxay la joogtay ilmaabti ilmeed yihiin oo guriga dhowr habeen oo kaleeto aniga ugu tagay. Inta badan waxaan ku kulmi jirnay hadda magaalada oo kaleeto iyo xeebta oo kaleeto, meelaha qaar oo kaleeto. Marka markii oo gabadha 2022kii baan gabadha ayadeed meesha deganeedeen un tagay aan raadiyey. Gabadhaas way ka guurtay baa lagu yidhi halkan mar hore aan u dambeysay oo ma aqaano meesha u guurtana ma sheegi karno.
Waayahay, haddaad marku dhahay bacdan hoos dhigo waxaa u malinaya inay wax kale kugu jiraan.
Maya.
Ma ogeen, raalli noqoyaa.
Maya buu caadi waayo, waa dhib male.
Go' xasuusna kugu jira ma ogeen. Waayahay, ugu dambeyntii maxaa na dhihi lahayd marka?
Wallaahi horta wax badan oon dhihi lahaa baa jiro, laakiin hadda midda ugu weyn aan kulley aan codsanayo waxay tahay in macnaha gabadhi aan helo hadday nooshahay oo videogan la iga gaarsiiyo oo mataqaanaa la ii share gareeyo meel walbeeto, qofkii muuqeeda yaqaana iyo qofkii ayada yaqaana intaba